Soo abaabuleen wasaaradda diinta iyo waqaafta, islamarkaana looga hadlayay sidii loo hakin lahaa nidaamka gudniinka fircooniga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Maxamuud.
Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa ujeedadeedu waxay ahayd sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa joojinta gudniinka fircooniga oo inta badan Soomaalidu ay isticmaasho. Culimaadudiinkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ka hadlay diinta Islaamku inaanay marnaba raalli ka noqon, islamarkaasina ay tahay dhaqan Soomaalidu ay meelo kale ka keentay in gabdhaha loo gudo gudniinka fircooniga.
Marka ugu horeysa, arrinta ah gudniinka la sheegayo oo fircooniga ah, markii xaqiiqada la fiirsho, bulshadeena Soomaaliyeed waa naqaanaa caadadeeda iyo taqaaliideeda iyo miyi iyo magaalaba waa la garanayaa. Arrintaasu waa dhacdooyin aad u fara badan ayaa laga soo sheegaa oo warbixinada isdaba jooga ama dadkaaba maaragtay arrintaas aaminsan, usrooyinka qaar ka mid yaa aaminsan. Runtii waa arrin laga naxo in hablihii Soomaaliyeed jirkooda qaar ka mida la googooyo oo la jarjaro.
Waxayna kala imanka arrintu laba qodobood, sida hadda noola sheegay ciwaanka, laba arrimood waaye. Labaduna waxay u baahan yihiin haddii ifta laga soo saarayo baxthi ay u baahan yihiin. Ajra'ukum cala annaar ajra'ukum cala alfatwa. Qofka waxaa la rabaa markuu baxthi sameeyo oo adiladii uu diyaariyo kabacdi inuu fatwadu ay soo baxdo. Waxaan asalka xilli ma ku leeyihiin mase kuma leh? Asal ahaan wax diinta islaamka ku bannaan miyaa ma ahin miyaa? Haddii ay asal ahaan diinta ay ku leeyihiin raad ay ku leeyihiin, qadarka ay ku leeyihiin, qaabka ay diinta u cabirtay sidee waaye?
Waxaa waaye mas'aladan khatar waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Waxaan marnaynaa xuquuqulmar'a. Culummadii maxaa qeyd u ah xuquuqulmar'a? Intee qeyd u ah? Dadka culummada ah lagalama tashado. Wasaaradda waxaan umaleynaya wax fara badan hurdo maa jirta, ma aqaan. Kolley uun dowla waa kaa dhiga badan tahay, malaha xoogaa tacbaannimo ma jirta, ma aqaan. Calaa kulli xaal say wax yihiinba.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Maxamed Xirsi oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ay arrintan ay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta u istaagayso sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa sii socoshada gudniinka fircooniga ah oo dhibaato xooggan ay kala kulmaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaa hadda aada caalamka ugu badan xuquuqal insaanka laga hadlaa, weliba xuquuqul mar'a, yacni xuquuqda bini aadamka, gaar ahaan xuquuqda dumarka aada looga hadlaa. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa guud ahaan yani xuquuqda bini aadamka? Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yihi: walaqad karamnaa bani aadam, waxaanu karaamaynay qofka bini aadamka ah. Waa qowl Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu qofka karaameeyey oo uu sharaf iyo qiimo siiyey qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Xuquuqda ka weyn oo qofka bini aadamka uu heli lahaa ma jirto. Haddana tafaasiil baa laga bixiyey. Wuxuu qofku xaq u leeyahay nolosha, inuu noolaado ayuu xaq u leeyahay. Wuxuu xaq u leeyahay inuu wax rumeeyo oo diintiisa uu aamino uu qaato Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uu xaq u leeyahay. Islaamnimada markaas ayuu xuquuq ugu leeyahay. Wuxuu xaq u leeyahay inuu caafimaad helo, inuu wax barto, waxyaabo badan oo aan la tirin karin.
Dhammaan dadkii ka hadla munaasabadda ayaa sheegay in gudniinka fircooniga uu Soomaaliya dhibaato badan ku hayo, islamarkaasina ay rajaynayaan in lagu guulaysan doono in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo. Maxamed Maxamed, Royal TV, Muqdisho.